Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaalba, meel kastoo aad joogtaan, idin ahaantiinba kusoo dhowaada saacadda warka duhurnimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Daruush TV, oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaana la socodsiinayaa anigoo Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master Alcadaala, ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka saartay koontooyinkii Facebooka ee ay suxufiyiinta Soomaaliya ku lahaayeen. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo safar shaqo ugu baxay Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirka amniga iyo difaaca SSC Khaatumo, Cawaale Jaamac Raygal, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada xasilinta ee SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa xil cusub u magacaabay Elon Musk oo gacan ka siiyey doorashadii uu ku guuleystay 5ta bishan. Wasiir dowlayaal kala duwan oo dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u magacowday oo la dhaariyey. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sii jeeda magaalada Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Ballihadhac. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, ayaa halkan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waftigan oo ah ayaa madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa labada gole ee maamulka Khaatumo, wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waftiga madaxweynaha ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu sii joogi doono Buuhoodle muddo bil ah, isagoo ka qaban doono shaqo adag oo ka mid ah howlaha maamul daadejinta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Reer Buuhoodle, yar iyo weyn, shacab iyo maamul, dhaqan iyo dhallinyaro, waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Reer Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka mahadnaqayaa sida diiran ee ballaaran ee aniga wafdigayga loogu soo dhoweeyey caasimaddii gobolka Cayn. Waa habdhaqankiinnii wanaagsanaa iyo intii aad dadka dheeraydeen. Waa bogaadinayaa, waana idinka turayaa bacadka aad taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, shacab iyo maamul, ciidan iyo odayaal intaba. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh ee kalsoonidu ku dheehan tahay ee aad u hanaqaadiseen ama u taabageliseen maamulkii gobolkan Cayn iyo magaalada Buuhoodle. Aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa sida reer Buuhoodle ugu heellan yahay difaaca dadkooda iyo dalkooda. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waana idinka mahad celinayaa. Waa idin soo booqannay markii koowaad maaha, idam alle markii u dambaysana noqon mayso. Ujeedka safarkayagu wuxuu daaranaa inaannu u kuurgallo xaaladda nololeed, midda amni, horumar iyo shacabka kani sida ay deegaanka kan kaga nool yihiin. Waxaannu idinku nimi in aannu daadejinno maamulkii gobolka Cayn, khaasatan caasimaddiisan Buuhoodle. Waxaannu idinku nimi in aynu dib u abuurro, dib u noolayno iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhex mara maamulka iyo shacabka. Waxaannu idinku soconnay oo aannu idinku nimi in deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada tan iyo magaaladan caasimadda ah iyo gobolkeedu, ay noqdaan kuwa ku tilmaaman amni iyo xasillooni, horumar iyo dib u dhis, maamul iyo shacab gacmaha isqabsada inay ku tilmaanaadaan oo ay tusaale u noqdaan dhammaan reer SSC baannu idinku nimi. Wafdiga waxaa igu weheliya dhammaan golihii wasiirrada SSC Khaatumo oo iyaguna u yimi halka kan in hawsha aan idiin sheegay iyo ujeedkaa socodkayaga ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa. Waxay u diyaargarowdeen reer Buuhoodlow Saa dalkiinna u difaacateen, sharafkiinna u difaacateen, inaad magaaladan ka dhigtaan magaalo caasimada oo xadaaradda iyo xasilloonnida iyo kala dambaynta iyo ismaqalka iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga maamulka iyo shacabka magaalo ku tilmaaman, gobol ku tilmaaman inaad noqotaan baad u diyaar garoobaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sow diyaar ma ahidin? Diyaar ma u tihiin? Waxaa inoo ballana haddii Alla yadhi maamul iyo shacab, ciidan iyo odayaal, duqoy iyo dhallinyaro, iskaashi buuxa intaynu samayno, ujeedkii aynu maamulka u aasaasannay ee aynu dhidibada ugu taagnay inaynu taabagelinno oo dhammaystirro. Waxaannu idinku soconnay oo kaloo idinku nimi la tashiyo iyo xog waraysi ku aadan geeddi socodka maamul dhiskeenna iyo sidii maamulkeennu ugu gudbi lahaa maamul goboleed buuxa oo innaga inagu xidhan, maamul goboleed buuxa oo innaka inagu xidhan, Ilaahay mooye cid kalena aynaan marti uga ahayn. Dhulkeenni baynu joognaa, minjiidali ilaa iyo xareeranka innagaa gacanta ku hayna, waana ku hayn doonnaa idam Alle, innagaa ka arrimina. Cid kastaana waxay ku khasban tahay inay maamulkaa iyo deegaankaa ballaaran ee Soomaaliyeed ay la macaabisho, la shaqayso, iyadoo aan cidna marti loo ahayn. Waxaynu u baahannahay geeddigaa dheerayna sugaya inaynu si iskaashi iyo midnimo leh uga gudubno. Waxaynu ku gaari karraa guusha inaynu ka shaqayno oo xoojinno xasilinta amniga gudaheenna, daadejinta maamulkeenna, dhisidda xubno firfircoon oo ka bixi karaaya inay dadka kan himiladoodii ka dhabeeyaan, inaynu abuurro jawi inoo saamixi karaya inaynu hore u tallaabsanno, horumar gaadhno, deegaanadeenna dib u dhisanno aynu. Waxaa inoo suurto gelinaya oo aynu ku gaadhi karraa innaga oo si wada jira uga wada shaqayna ujeeddooyinka aynu leennahay, innagoo si wada jira gacmaha isu qabsanna, uga dhabayna oo nidhaahna waa karnaa waana samaynaynaa, inaynu noqonno ummadaha kuwa ugu wanaagsan, ummadaha kuwa ugu wanaagsan inaynu noqonno, tusaale wanaag noqonno, tusaale horumar noqonno. Waa karnaa waana awoodnaa. Shaqadaasaa inoo taalla, shaqadaasaan wada qabanaynaa. Maamulka oo qura laga sugi maayo, shacabkana lagu sii dayn maayo. Dowrka shacabka iyo kii maamulka oo iskaashaday bay galladu ku jirtaa, aynu ku guulaysanaynaa. Annagu haddaannu nahay maamulkiinnii, haddaannu nahay maamulkiinnii ku yimid rabitaankiinna, ku yimid doonistiinna, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu misena ku shaqayno rabitaankiinna iyo doonistiinna. Waxaynu nahay maamul u baahan nabadgelyo, waxaynu nahay maamul u baahan daadejin, waxaynu u baahan nahay maamul inuu ka shaqeeyo horumarin. Sidaa daraaddeed reer Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo reer SSC Khaatumo waxaa sugaysa hawl weyn oo u baahan in muddo yar lagu qabto, guula laga gaadho. Ilaahay iidankii waa guulaysanaynaa. Shuruudaha guushaasi u baahan tahayna waxaa ugu horreeya midnimo iyo wadajir. Waxaynu ku guulaysannay shalayto midnimadaa, waxaynu wax ku noqonnay shalayto midnimadaa. Midnimadaasaynu adkaynaynaa oo aynu ilaalinaynaa oo wax allaaliya wixii wax u dhimaya aynu ka jiraynaa. Midnimaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, waxaa inoo ballan ah degaanadeenna oo aynu ka shaqayno horumarkooda si dadkeennu ay helaan nolol wanaagsan iyo adeeg bulsho oo la mahadiyo. Maamulka kaalintiisii diyaar buu u yahay, mase qaban karaayo haddii aan shacab weynuhu garab taagnayn. Dhismaha maamulka shacabku waa inay qaybtooda qaataan oo ay ugu horrayso inaynu iska kaashanno oo la hirgeliyo dakhligii iyo cashuurihii maamulku ku shaqayn lahaa in meel kasta laga soo xereeyo. Muwaadin kasta oo reer SSC yihi waa inuu noqdaa cashuur bixiye iyo cashuur ilaaliye.
Horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay isku tashi. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii Nofembar 2024-ka, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa reer SSC waxay gudagelayaan barnaamij ballaaran oo ku salaysan isku tashi, wax wada qabsi iyo inaynaan Ilaah mooye cid kale wax ka sugin. Sow diyaar maaha idin isku tashiga aynu wax ku qabsanno? Isku tashi baa inoo ballana, innagaa isku tashanayna, Ilaah baynu tala saaranaynaa. Guushuna Ilahay idinkii gacmaheennay ku jirtaa, guushuna gacmaheennay ku jirtaa. Goor gadiidaa la joogaa, in badanna shacabku waxay taagnaayeen qorraxda. Waa idinka mahadnaqayaa, waa wada joognaa, warkeennu waa dheeraan doonaa, waa dheeraan doonaa, muddaannu idinla joogaynaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta ebidkiin. SSC guul, SSC guul, SSC guul iyo midnimo. Waad mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master Alcadaala, ayaa beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka saartay koontooyinkii Facebooka ee ay suxufiyiinta Soomaaliya ku lahaayeen.
Maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yacni muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeenna dalkeenna soo gaarsiinay waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu media. Annaga keliya social media kama shaqeeyo, adduunyadoo dhan ayuu ka shaqeeyaa, nidaam ayuu leeyahay, si uu shaqeeya ayaa jira. Waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino. Waxaas waxba kama jiraan runtii, waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso, dowlad qawaaniin ku dhisan, dowlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso in ay fikraddooda xortaa mustaqbalkooda ku gaaraan. Marka waxa waxba kama jiraan, wax aan u kordhinno iyo waxaan ku tarno waaye waxaan raadinayno. Baahi aan u qabno iyo duruuf nagu kallifaysa inaan dhibaato u geysanno ma jirto dalkeenna, bal waxaan aaminsannahay faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin, taasna inaan ka shaqaynaan rabnaa. Dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wadahadal iyo waxbaris inaan ku saxno insha.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo safar shaqo ugu baxay Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2024-ta safar shaqo ugu ambabaxay caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Hogaamiyaha ayaa safarka waxaa ku weheliyey wafdi ka kooban wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Ma aha markii koowaad ee hogaamiyaha iyo xukuumadda talada haysa ay safar shaqo ku tegayaan magaalada Buuhoodle iyo gobolka Cayn. Magaalada Buuhoodle ee caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waayihii u dambeeyey laga dareemayaa horumar ballaaran, iyada oo maanta loo sii diyaar garoobayo soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali.
Wasiirka amniga iyo difaaca SSC Khaatumo, Cawaale Jaamac Raygal, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada xasilinta SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumo, Mudane Ibraahim Jaamac Raygal, ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka, gaar ahaan taliska ciidanka xasilinta gobolka Cayn iyo taliska qaybta booliska gobolka Cayn. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay ciidanku u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo Buuhoodle ku wajahan yahay saacadaha soo socda madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo.
Soo dhow saacad wasiir, ciidanka xasilinta gobolka Cayn oo shaqada u diyaara.
Allahu akbar, Ilahay baa weyne waaxida. Kabacdi waxaana la jooga wasiirka amniga, wasiir Cawaale, wasiirka amniga wasaaradda, wasiirka wasaaradda amniga SSC Khaatumo, oona soo booqday ama mirtii. Insha Allah amirtana siin aan u hoggaansami doonno. Saacatu wasiir, ciidankan waa ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Waad ka warhaysaayo xaaladooda iyo xaaladaha ay ku shaqaynayeen. Ciidankan uma hayno Kuna soo dhowo wasiir, aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa muddadii koobnayd ee ay jireen waxqabadka muuqda oo ay ku tallaabsadeen muddo gaaban. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo idinkaga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku dirayaa, waxaynu ku jirnaa difaac iyo dowlad dhis. Ciidankan xasilintu muddo kooban buu jiray. Marka loo eego sida uga qayb qaatay difaaca iyo dowlad dhiska muddadii koobnayd uu jiray, waxaan odhan karnaa waa ciidanka ugu mudan ee insha Allahu tacaala taariikhdu ay xusi doonto. Waa qayb biliiska ka mid a ciidanka difaaca ee daraawiishtu. Waxa weeye inkastuu heegan ku jiro qudhiisu habeen iyo maalin, haddana dee xilliyo kooban baa dhacda. Waxa weeye inay maaragtay la kulmaan howlgallada ay ku difaacayaan deegaankooda. Waxaa la yidhi duufaan socota saca ma celiyo. Duufaantu hadday soo dhacdo saca ma celiyo. Waxa weeye runtii waxaan dhihi karnaa maamulka SSC maanta waxa weeye ciidankiisa iyo shacabkiisa kalsoonida ay isku qabaan iyo dulqaadka ay muujinayaan marka loo eego dagaallada ku soo noqnoqonaya ee waxa weeye dhinaca Soomaalidiidka kaga imanaya, waxaad mooddaa inay aad iyo aad dul ugu leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay saaka doorashaa dhinaca looga dareeray. Waxa weeye haddaan nabadgelya jirin oo annagu aanaan nabadgelyada ilaalinayn oo ay naga dhab ahayn, waxa weeye inaannu dhibaato u geysanno dad shacaba oo waxa weeye deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga, haddaanay naga dhab ahayn, waxa weeye inaana dhibaato u geysan haddaanay dhab naga ahayn.
Donald Trump oo xil cusub u magacaabay Elon Musk oo gacan ku siiyey doorashadii uu ku guuleystay shantii bishan. Wasiir dowlayaal kala duwan oo dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan u magacowday oo la dhaariyey.
Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Loxos, xildhibaan mashruuc iyo oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta. Iyo xildhibaan Cabdirashiid Ducaale oo ah isagana noqonaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare. Dhaaridin kuma yaree, midig saar. Marka waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, mansabka cusub soo dhowaada.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sii jeeda magaalada Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Ballihadhac.